Maxkamadaynta shan ka mid ah isbaaraleyda dadka shacabka ah ku dhibaateyn jiray waddada xiriirisa Beledweyne iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne. Eedeysanayaashan ayaa maxkamadda la hor keenay kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada NISA ee gobolka Hiiraan. Awaamiir ay dowladda Soomaaliya ay soo saartay ayaa lagu soo qabqabtay eedeysanayaashan, waxaana ciidamada ammaanka ay soo saareen amar ah in la furo waddooyinka xiriiriya gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo gobolka Hiiraan. Dhamme Maxamuud Saciid, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda hor keenay caddeymo muujinayo falkii burcadnimada ahaa ee ay ku jireen eedeysanayaashani iyo hubkii ay ku dhibaateynayeen gaadiidleyda shacabka ah ee ku safra waddada xiriirisa gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo gobolka Hiiraan.
Isbaaro waa noo til, waa sax, laakiin taagtaag ma sameyn, ciidan lama dagaalin, xabad kuma ridin, oo isbaarana waa noo til, waa sax. Isbaarada in badanay til, in badanay til.
Maxaa gaadiidka laga qaadi jiray?
Gaadiidka 70, 80, 50, 50 ugu yaraa qaadi jir.
Yaa loo tuuri jiray?
Yaasiin.
Maxkamaddu sharaxa gaadiidka lacagaha laga qaadi jiray.
Gaadiidka lacagta laga qaadi jiray 15-aa u yar, 100-aa u badneed. 100 ma isla wada bixinin, laakiin 70, 60 intaas eed.
Isbaarada habeen iyo maalin may taalaan mise maalin basay taalaan?
Habeen maalin isbaarada tiila.
Gaadiidka hadduu bixi waayo maxaa laga yeeli jiray hadduu ma haya dhaho ama diido?
Marna waa lagu adkeey, marna waa la iska fasixi jiray. Cabashadeeda aad u badnaa. Qofka hadduu mataqaanaa walaalo aan wax ku qaadayna maana wax xoog ee macnaha ma samaynin.
Gaari lacag ma haya dhahay oo aad dhibaato u geysatay ma jiraa?
Way jiraan. Ma fahamte?
U sharax maxaa ka mid?
Laakiin gaarigaas ma hayo dhahaayo waa wax ani ah mataqaanaa tuhum isaga aa tuhmaayo oo ma hayadaasna isla weyne iyo kibir ya ani aa dareemaayo. Laakiin qofka markuu yidhaha walaalow waa qofka walaalo waa ku fasaxaa, laakiin wixii isigoo haayo ma haayo saa laga qaadaa anuu saas eh anuu reerebe leh, ma fahante? Sida oo ninkaan oo ugula macaamilayo kale waa kaa.
Marka meeqa gaadiid way jiraan dhahday gaadiid oo ishaga ayagoo hayaan ma haya dhaheen oo anaga aan wax dhibaato gaarsiin, meeqa gaadiid waa?
Waa 100. Maalintii markii 10 isoo marto 5 waa fasixi jir
Waxa dhibaato u
oo wax dhibaato aanu u geysanin oo ayagu waa mahadsan tahay dhahay fasaxayo. Waa kaa.
lacagaha si loo qaybsanayo.
Lacagaha waaba kuu sheegay Soomaa, lacagahaas waxaa mataqaanaa waxaa ku bixinaya diin. Nin maanta nus dollar oo meeshaas kala tegaya ma lahayn. Nafsaddeena xataa ma ahan maanu isticmaalin. Fahan? Waxaan isku celinayna ciidankaas mataqaanaa wax qaad loogu bixiyey iyo wax mataqaanaa shidaal iyo raashin loogu bixiyey ayaad. Waa kaa.
Baaraha kiiskan oo lagu magacaabo Injineer Yuusuf ayaa maxkamadda sharaxaad ugu bixiyey natiijo baariseedkiisa.
Mudane Garsoore, kiiskan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka qaybteeda gobolka Hiiraan, iyadoo amar u qabtay inay howlgal ay ka fuliso dhammaan isbaarooyinka caqabadda ku noqda bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, howlgal waxay ka sameeyeen wadadan dheer ee isku xirta Matabaan iyo intii u dhexeysa Beledweyne. Kadib howlgalka intii ay wadaan ciidamadu waxay gacanta ku soo dhigeen lix eedeysane oo shan ka mid inta ay fadhiyaan, midna uu dhaawac yahay oo isbitaal uu jiro. Eedeysanayaashan dhammaantood waxaa lagu soo wada qabtay hub oo ay ku dhibaateynayeen bulshada oo isbaaro ayay u taal. Waxaa lagu soo qabtay boonooyin feeg ah oo ay bulshadu lacag ay u qaadayeen. Lacagaha ay qaadayeen waxaa ka mid ah $50 iyo $10 sida iyaga ay afkooda ku sheegteen. Nimankan marka waxay ahaayeen niman mataqaanaa isbaaro ay u taallay bulshada dhibaateynayay, oo wax badanna odayaasha dhaqanka ay ugu digeen, ayagoo digniintaasi qabay si cad oo kas ay u dhigteen isbaaradaas. Gabagabadii annaga waxaa noo soo baxday kabaaris ahaan inay nimankan caqabad ay ku ahaayeen shacabka, lacag been abuur ahna ay shacabka qaadanayeen. Meel ay lacagtaas geynayaan annaga ma naqaano, laakiin waxay ahaayeen nimankan niman oo dhibaato ku waday bulshada in muddo aana soo dhibaateynayay.
Dhamme Maxamuud Saciid, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo eedeysanayaashani ciqaab u qalanta.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waa Ilaahay mahadiisba haddii la hor keenay garsoorka ciidamada qalabka sida. Sidaas darteed waxaan si aan ku soo eedeynay si wada jir ah inay u gafeen qodobada eedda ku xusan, waxaana rajaynaynaa in lagu qaado qodobadaas Oo ka kooban qodobka 484, 326, 7/71, ayagoo qalqalgelin bulshada ku hayay, sidoo kalena jidgooyadaas si ay tusaale ugu noqdaan kuwa iyaga ka dambeeya, ayna jebiyeen weliba madax dhaqameedkoodii hadalladii iyo go'aanadii ay soo saareen oo ah inaan la arki karin isbaarooyin. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay ku qaaddo qodobadii aan kusoo eedaynay. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Abuukaate Cabdifataax Xaashi ayaa dhankiisa maxkamadda weydiistay in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Maadaama ay sheegeen inay dalka u soo halgameen oo ay deegaanka xuquuq badan ku leeyihiin, maadaama ay ixtiraameen sharcigii markii la soo gaarayna ay ixtiraameen oo ay isku soo dhiibeen laamaha ciidamadii halkaa tegey, ayna ahayd duruuf ka jirtay deegaanka sida ay sheegeen, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh inay khafiifiso oo ay u fiiriso oo ay fifaalaha dembiga fududeeya, iyadoo tixgelinaysa qodobka 40aad farqadiisa koowaad xarafka ga. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Xafiiska xeeraalinta uu kusoo eedeeyey, abuukaatana waa uu ku difaacay. Waxaa la dhageystay baarihii kiiskan la dhageystay. Maxkamadda waxaa ka codsanaya.
Waxaa ka codsanayaa maxkamadda in kiiskayga dib ay u dhigto.
Wadatashi kadib garsoorka maxkamadda ayaa go'aan maxkamadeed ka soo saaray, waxa ayna ku xukumeen shantan eedeysane min 10 sano xabsi ciidan ah iyo la wareegidda hubkii ay ummadda ku dhibaateyn jireen, oo beddelkeed maxkamadda ay garatay in shacabka loogu shaqeeyo islamarkaasna laga xukumo loona xukumo dowladda Soomaaliya.